Mid ka mida beelaha ugu faca weynle ee dega gobolada Awdal iyo Gabiley ayaa maanta si mugle u taageeray aqoonsiga Somaliland ka heshay dalka Israa'iil, iyagoo sidoo kalena adkeeyey nabadda, wadajirka iyo midnimada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka beeshan oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan jooga waxgaradkii beesha Bahabar Aadan, cuqaal, dhallinyaro iyo aqoon-yahanba. Marka waxaan u taagannahay inaan Somaliland la garab joogno hiil iyo hooba, cadowga ay leedahayna aan garabkayaga ka joogsanno. Waxaan leenahay Somaliland ha jirto, ha joogto, Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Waxaan taageeraynaa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland iyo ictiraafka Somaliland, annagoo ah beelaha Bahabar Aadan ee degan gobollada Awdal, Salal iyo Maroodijeex iyo Gebileba.
Waxaa weeye munaasabaddan aynu iskugu nimid waxa weeyi soo dhoweynta iyo farxadda ictiraafka Somaliland iyo isgarabtaagga Somaliland ayaynu maanta halkan isugu nimid, innaga oo taageersan si mug iyo miisaanlana u taageersan ictiraafka. Wax 34 sano ayaynu sugaynay. Maandeeq wataa curatay ee maala, Ilaahay baa mahadle, wataa curatay hala maalo. Taas waa intaa. Ta kale waxay Samaroonna waxaan leenahay kolley wanaag baynu wada jecel lahay haddaynu nahay gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley, beelaha Gadabuursi wanaag baynu wada doonaynaa. Kolley nabadgelyadana waa la wada doonaya, nin walba oo ku suntay in nabadgelyada laiska rab taago. Markaas taana diyaar baynu nahay in laga shaqeeyo nabadgelyada, si mug iyo miisaan la aan uga wada shaqayno.
Isugu nimidnay codkaa wanaagsan ee Israa'iil ka soo baxay waan taageersannahay haddaan Bahabar Aadan nahay, meel kastoon joognaaba. Codkaa wanaagsan ee dhowr iyo soddonka sannadood aan sugaynay, dowladdii ugu horreysay ee ku dhawaaqday Ilaahay ka dhigay Israa'iil, codkeedaa aad iyo aad baan u ictiraafsannahay oon aan u taageersannahay. War sow sidaa ma aha? Meel kastoon joogno sow sidaa ma taageersanin? Somalilandna waan garab taagannahay dhammaantayo. Haddaanu beelweynta Bahabar Aadan nahay, waanu garab taagannahay Somaliland. Ha jirto, ha joogto Somaliland, ha jirto, ha joogto Somaliland, ictiraafkeeduna ha hirgalo.
Ictiraafka Somaliland oo aan aad iyo aad u taageersannahay, si mugleh ayaanu u taageersannahay. Waxaan leenahay kow, inta dambena Allaha ka hadliyo, dowladaha inta kalena Allaha ka hadliyo, in badanoo kale Allaha ka hadliyo. Marka labaad, magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, shaqaaqooyinkii ka socday beryahan ee dhallinyarada oo in badanoo naga horreysana ay ka hadashay, macnaha ma saluugsanin intii ka hadashay, waan ku taageersannahay. Annaguna waan tii un baan adkaynaynaa in beel waliba gaarkeeda u hadasho. Waxaa keenay nabadgelyada magaalada iyo shaqaaqada soo noqnoqotay ee dhallinyarada sidii loo tulxaan bixin lahaa ee looga saari lahaa howlaha la ishillaaban yahay, la ishuwan yahay baa keenay in beelbeel loo hadlo. Haddii aanu beesha Bahabar Aadan nahay, annagoo Gabiley iyo gobolka Awdal iyo Salalba degan, waxaan aad iyo aad iyo si mugle iyo haddii al miisaanlaba u taageersannahay Somaliland. Somaliland baanu dhalannay, Somaliland baananu nahay, cadowgeegana waan ka xunnahay, diyaar baanu nahay wax alla wixii cadowgeega inaan la dagaalanno, garab istaagno.
Soo ma garan? Qodobka kalena ka hadlayna waxa weeye midnimada Somaliland ayaanu taageersannahay, ka mid nahay. Maantana aan u soo ajiibnay, halka aan u soo fadhiisanay, intaasoo dhallinyarina u fadhiya, intaasoo cuqaayahanaya, intaasoo waxgaradina u fadhiyaan. Waxaa weeye dee wixii hore dhacayna, wixii dhintayna Allah u naxariisaanu leenahay, wixii dhaawacna Ilaahay ha boogadhayan leenahay. Waxa weeye arrintaadu annaga maanta Bahabar Aadan, haddaan beelaha Bahabar Aadan, Gabiley iyo Selel iyo Awdal degaan ka mid nahay, oo weliba muhiimadda Gabiley nahay, ta aan ka hadlana waa taa weeye. Sidaasina in nagu dowladduna u maqasho ogaato.
Halkan uga mahad celinayaa guddida soo agaasimtay farxaddan intan la egaalna taalla een ku taageerano Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka 34 sannadood lala'aa ee maanta la siiyey. Dee cidunbuu Ilaahay inooga dhawaajin lahaa, shaydaanka muu dhawaajiyeene ictiraafkaan raadinayno cid buuna Ilaahay ka dhawaajin. Waanan hambalyeynaynaa Somaliland jiritaankeega.
Waan raalli baanu ka nahay, diyaarna waanu nahay. Somaliland Ilaahay baa naga dhigay. Waa degmada Boorama, gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabileyba waa Bahabar Aadan way degtaa. Meel kastoon jaagno waan ka taageerayna anagu Somaliland. Nabadgelyada gobolka Awdal waxaan leenahay waa nabadgelyadeena, han ilaashano, waana ilaashano, nabad baa lagu wada iyaa lagu noolaadaa. Somaliland Ilaahay baa naga dhigay, meel aan teganaa ma jirto Somaliland ahayn.
Waxaan isku haysanaa inaan nahay tiirka koowaad ee qarannimada Somaliland. Intaa markaan ka tagno, madaxweyne, maanta sharaf bay noo tahay annagoo codkaygii 100% ku siinay inaad maanta xornimadii ama aqoonsigii Somaliland ay gacantaada aad ku keento. Sharaf bay noo taho, codkaygii ma khasaarin. Marka aqoonsigeyga wadamo badan oo kalena ka dhawaajiyana waan rajaynaynaa. Wadamadaa badanna dadka ugu horreeye soo socdana dadka ugu horreeye raadinayaan noqonnaa. Waxaan kaga baxayaanu beelweynta Bahabar Aadan iyadoo gacmaha is haysata mar walba waxaan u taagannahay Somaliland, waxaana nahay dhidibada ay ku taagan tahay.
Haddaanu nahay beelweynta Bahabar Aadan, annagu hawshaasi carqaladaynta iyo in la fawdeeyo magaalada qayb kama nihin, kuma jirno. Dhallinyaradayadana nooma soo raaci karo, waanu ka midaysannahay. Waxaanu rabnaa magaalo qurux badan, magaalo sharfan, magaalo ay isu socodkeeda, ganacsigeega iyo may garanaysaa toy wax walba aan la carqaladayn baan rabnaa.
Aqoonsiga Somaliland ayaan isku nimid. Dhammaantiinba intii soo abaabushay aad baan u mahad celinaynaa. Waxaa muhiima, maxaa yeelay dadkeena beeshani waxay ka kooban tahay ama ay degtaaba gobolka Awdal, Gabiley ilaa Selel. Marka taageerayaasha awalba taageerayaal baan ahay Somaliland, maantana waxaan isku nimid taageerada aqoonsiga Somaliland. Aad baan idigu mahad celinayaa.
Beesha Bahabar Aadan waxaa weeye beel degan Gabiley, Awdal, ilamaa iyo Selel wada degan weeyaan. Marka ictiraafka laga gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland waan soo dhoweynaynaa ka beel ahaan, waxaanan leenahay dowladaha kalena ha ku daydaan. Ictiraafkuna wuu iska daba iman doonaa, laakiinse nabadgelyadu waxbaa u dheeraa. In wixii la xalliyaay waa shay lagama maarmaan ah.